Maxaan kugu dhegaystaa dee? Dhandhe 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 baad naloon cararaysaa. War waa isla yaabo xisho inba wax lasku falaayo qofka biniaadamka inbu wax isku falaayo inbuu xishoodaaye sodog baa tahaye walba ruxaniyon meesha yaa noo keenay.
Ma dhammaysata walaal marka lagu qorayey.
Ilaahay khayr ka dhig, haye.
Ay ku soo bandhigayaan Xidigaha Geeska. Anigu waxaan ahay nin koox leh, waxaan ahay abwaan wata dhaqan dhowr koox la yidhaahdo oo ka tirsan sagaal qof.
Ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig.
England Show baa markhaati ka ah. TV dhan baa laga soo daayay oo la yidhaahdo Kalsan TV. TV-yada Kalsan TV iyo inay iwaraystaan oo aniga iyo kooxdayda iwaraystaan baa lacag lagu bixinayay. Marka adiga lagu soo bandhigayay oo suuqa saaxadda fanka lagu keenayay oo lalahaa Anshax baa la yidhahdaa wiilkan hala barta 2014kii. Marka sidee kuu ixtiraamaa anigoo abwaan la ileeyahay 2014kii?
Aniga England baaba isku kidnirtay.
Iyo adigoo lagu soo bandhigayo subaxaas, sidee kuu ixtiraamaa?
England baa hee Qamarow.
Imaqal haddaba waa yahay, imaqal anigu 2010kiiba heestii baan kuri waryaa.
Dhegayso horta dee, ha hadlin markayga ma kaa hadline, ha hadlin, hiidkayuusa ku gaarin.
Hadda warka dhan soo gabagabeeyey, maxaa marka waa in kusoo afjar?
Walaal, sidee kuu ixtiraamaa oo kugu ixtiraamaa fan haddaad adigu 2014kii Xidigaha Geesku ku soo bandhigeen, aniguna aan xilligaas koox lahaa oo aan abwaan ahaa?
War 10kii baan heestii baan kuri. Adan Xidigaha Geeska ku meeraysan, Xidigaha Geeska hortood baan heesayay.
Iskuulaadkaad ka heesaysay ciyaalka markii
No, no, no. No, waryaa dhegayso.
Aniguma Bacaadweyn keligeed.
Waryaa dhegayso. Anshax baan anshax baan yaa
Waan aniga madi dhegaysataan hal mar, waan daalay bas aan idiin dhegaysanaye.
Waan ku maqlaynaa, hadal.
Afxumaad meesha la soo fadhiya dhaqan xume.
Hadal, waa ku maqalnaaya.
Joog, 2010kii heestuu qaadi jira halkan ma ka daari karaa? Anshaxaa fiirinaya.
2010kii.
YouTube maan ESTV ESTV garaac cidda ka shaqayn jirtay.
Dood waa adag tahay
Okay.
Bal inoo bal heesta bay inoo
2010kii soo muusa dhihin.
Ah, 2010.
Anshax laakiin waa legend fanaan. Allo hooyay ba'ayey Anshaxow, heestan miyaa 2010ka qaadi jirtay? Sugbal dadka u daaree.
Maxaa ku qoran adiga?
Heesta waxaa ku qoran halkaas kaaga sheegayaa waxa weeye Cabdirasaaq Anshax calool xumo indhaha iga sugdee.
Huday, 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 iscelceli inaan raggan.
Raggan kala qabo, raggan kala qabooji, raggan waxaa ku kala saari karta ku kala saar, xaalka dejiya oo is
Waxaan rabaa inaan si yaro maad aragtay maalinba, waxaan rabaa inaan maalinba qayb yar xalliye, mar lama wada xallin kara, arrinkan waa dheer yahay kow.
Heesta 2015 bay ahayd, calool xumo 2015 bay ahayd.
9 sano ka hor bay ahayd.
Dee 9 sano ka hor matankii baa marka maxaa kaa khaldan?
2010kii baan ku qoray.
Waryahay, aniga aniga markhaati baa lagu haya, dhegeyso. Suldaan Seeraar soo fanaan weyn maaha. Xariir soo fanaan weyn maaha. Dhegeyso. May maqlaysaa?
Waa fanaaniin Ah.
soo fanaanad weyn maaha. Okay, fanaaniintaasan anagu haddaba iskula lahayn.
Haddaan aniga chance idinku dhexdhexaadiyey siin weydaan, socdaal baaba idinku cod macaan saacadda laga bilaabo.
Mayana inaan Anshax baan ahaa. Imaqal, iyaga hala keeno. Fiiri, dhegeyso waryaa.
Fanaan baan ahaa jirto. Goormaa Soomaali ku barata?
Xilligaa Soomaali way taqaana saaxiib.
Yaa ku yaqaanay? Soomaali waxay ku baratay adoo Xidigaha Geeska dhex taagan bay ku baratay.
Waryaa, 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 dib u fadhiisan iyo.
Oo dadkoo dhan amoodiyey.
17kii baad fanka soo gashay, dhegeyso. 17kii baad fanka soo gashay.
Yaa
Dee noocaagan oo kale aan u qaaday, dhegeyso. Noocaagan de waa noocaagan. Waa miishida heesta niyo. Waa adoo kale dee.
Qaraxaagaan sheeganaya, qaraxaaga sheego. 2 daqiiqo qaraxaaga sheego, qaraxaaga sheegaan ka aamusaya. Huday aamus, huday wax yar aamus. Qamarow, may maqlaysaa?
Haddii inaan dhex haddii aan inaan dhexdhexaadina diidaan, socdaal baa idinku cod macaan.
Qamarow, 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 ninkaasi 3 daqiiqo, 5 daqiiqo qaraxiisa ha sheegto, wixiisa dhan ha sheegto, waxay dhan baa sheeganaya, waa aamusaynaa, adiga ku soo wareejinaynaa. Sheega waa libintaada.
Waryaa, dhegeyso.
Haye, maya horta hudaan u dhiibaya mikrofoonka, iyadaa bal waxoogaa horta hawsha gelaysa waxoogaa markay qayb gasho.
Qamarow, Qamarow, waxaan ku yidhi ninkaani Libintiisa ha sheegto, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo waa sugaynaa.
Wixii dambana anaa gelaya.
Waa ka aamusay.
17-kii yaad fanka soo gashay. 17-kii waxaan ahaa mataqaanaa, legend baan ahaa. Heestaa iminka aad sidaysay baa caan ahayd. Mar waan kugu dawoobaa. Dejiyaa caan ahayd. Haddaan helaba caan ahayd. Caloolxumaa caan ahayd. Ka ilbaxay baa caan ahayd. Maalmihii wacnaaba caan ahayd. Dhegayso, adna waxaa soo gashay 17-ka. Ilaahay baan kugu dhaashay, bal fiiri noocaagaas aniga ila hadlaya ka war. Ilahay baan kugu dhaashay. Waryaa, anu fanka ninkii kusoo biiriya baan ahaa in la isku turjumo, la iska dhex arkay, cid walba iska dhex arka, ka dhagaha qaba iyo ka aan dhagaha qaba labaduba inay fahmaan. Ninkii keenay baan ahay Soomaali u jiray. Maxaa Soomaali kusoo biirtaa? Dande dande islama yaabsid, nin weyn matid.
Anshaxa, waxaad ii sheegtaa.
Sugdee Qamar, sug, ha dhamaystee.
War annaga
Hal mar mee chance, hal erey un baan odhanaya, hal erey.
Ha dhihin Qamar, ha dhamaysto.
Mee hal erey un siiya.
Maya, hadhow baan mar doonaya inuu iga dhex galo, waa lagu siinaya, ha dhamaysto.
Waxaan weydiinayaa, adiga Farduusa Suge, 2010-kii heesaad qaadeen miyay jirtaa?
Way jirtaa, haa.
Qamar, Dhexdhexaad ma tihi.
Shaarata ma kaga qayb galnaa live?
Adiga iyo ayeybay heblaaye heesa.
May, adna su-aashaa u dhigantaan ku hayaa ee sugde.
Ha hadlo, ha hadlo Qamar, ha degdegin, Qamar, ha degdegin.
Musishinada Ethiopia live igu tumayey.
Hada iiga soo Galaa.
Qamar, ha degdegin. Let him talk.
Haye, mute baan galay, mute baan galay, mute baan galay.
Hoy hoy, maanta ciddii joogta way joogtaa, soo maaha?
Haa.
Addis Ababa Sheraton baa live lagu tumayey, weliba musishinada Ethiopia live ku tumayey. Aniga Firdawsa Sugaana kaga qayb galnay. Haye, xilligan live ku heysay mataqaana waryaa ee intaasoo Ethiopia musician ay daba taagnaayeen waa 2010-kii. Koox baan lahaa, koox baan lahaa. War adeer, meeshan daanaga carruuraha iyaga daawada, ma fahamti? Mana rabna inaanu ku dhiiqaysane. Nin isu soo hagaaji, nin weyn baa ta, dib iskugu noqo, aduu isu soo qiimee intaan cid kale ku qiimeen.
Waaya, markaygii weeye. Anigu fanka Soomaalida oo baaba'san oo muusigiisu dhulka yaallo waxaan ahay wiilka soo kordhiyey muusiga fanka Soomaalida in la casriyeeyo, dhanka kale loo qaado. Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo challenge Soomaali Maxamed in challenge-ba la sameeyo u bilaabay baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed, mashriq iyo maqrib, Jabuuti, Canfar, cid walba Soomaali waxay sheegta sidaa inay hal mar isku wada tuurto. Wiilkii challenge u bilaabay oo suurtageliyey waa kan ka hor fadhiya. Kow, ninka waxaan ahay iska daafane luuqadda uu ku hadlay ee dhacdhacdaa hees kaaga dhigay oo adduunkao dhan laga dhageystay. Ma jidhiyo, waa jidhaa, waa isku qaban jidheen, hadalaan jirin baad meesha keeni jidheen. Waxaan ahay singer iyo songwriter iyo rapper iyo abwaan iyo tiktoker iyo samafale iyo haddii Ilaahay ku roon yahay barnaamijyo curiye iyo comedian isku dhex jira. Waxaad halkaa la soo fadhidaa waan heesaa oo keliya, laakiin ninka ku hor fadhiya waa robot 150 waxyaabood qaban karaa, mashiin weeye. Waan heesaa oo microphone baan qaataa, laakiin wax kale oo igu dhex jiraa ma jiraan. Waxaan ahayn waad halkaa la fadhidaa ma jirto. Fanka Soomaaliga wiilka wax ka bedelay waa aniga. Qabiilada labada heesooda qabiilka aad qaaday, wiilka kuu fasaxay inaad qabiil ku heesi karto waa aniga. Ayadoo fanaaniintu ay ka baqday in qabiil lagu heesi karin, ninkii qabiilada hees qabiil in lagu heesa ninkii bilaabay waa aniga. Soomaali Maxamed, gabadhaha Soomaaliyeed oo dhan qabiilkooda ku ammaanay. Haddeer baad kulligiin la soo wada orodeen inaad adiguna hees qabiileed ku heesto, dayaxna ku heesto, kulligiin aad ku wada heestaan qabiil. Ninka kuu fasaxay oo jidka kuu furay waa Omar Barbar. Fanka Soomaaliyeed oo dhulka yaalla oo wiilka bilaabay waa aniga. Maxay ahayn waxaan wasaqda wasaqda aan arag naga daay koolka. May maqlaysaa waryaa? Huda, Huda, ma la maqlaa?
Qamarow, hadalka maa soo gabagabaysaan marka waaye.
Huda, ma lay maqlaa?
Habaa lagu maqlaa, hadalka maa soo gabagabaysaan.
Dagaal baa raadinaysa, hor dagaalkaaga gal adiga. Dagaal baa ku hay, boorin baa ku hay, orod. Orod.
Ilaahay ha idin kala qaboojiyo, dagaal ma ahane Qamarow.
Dhegayso inaadan hadalkayga dhamaystayno maada ka dhexgelayna.
Haya. Omaro waa aamusaya, hayo taliyo.
Waxaan ahay ninka fanka Soomaaliyeed oo dhulka yaalla oo liita mashriq iyo maqrib ka tuuray, fanka Soomaaliyeed challenge u yeelay. Qabiilada aad ku heestaan ninka waxaan ahay idiin bilaabay, hadda aad ku heestaan ninka waxaan ahay suurto geliyey oo idiin bilaabay. Labo, ninka waxaan ahay luuqadda uu asagu ku hadlo ee dhacdhacda kusoo heesay oo hees kaaga dhigay baan ahay oo ku xafidsiiyey.
Waxaa tahay ninka qaaday, waxaa tahay ninka qaaday ma jidha aa jidha waxaan jirin aad isku qaban jidheen.
Heeska sax sax heeska.
Ma jidha aa jidha waxaan jirin aad isku qaban jidheen ya.
Heeskayga sax, dhinac baad ka raran tahay.
Okay.
Dame walaalkayo, heestii umaanu sheegay hees meel.
Waxaasoo teetalaan sheegan karaa, laakiin qalbigaagaan ilaalinayaa, Anshaxow. Ma doonayo qalbigaaga inaan Jibiyo.
Okay, ma dhamaysatay?
Waa bashkala lax Anigaa samafalaan ahay, TikToker baan ahay, waxaan ahay nin bulshada Soomaaliyeed dareen kasto.
Ma dhamaysatay? 90-ka dhamaysatay, ka bax hadalka.
Markaaga kaalmaan hadlaynin, markayga hayla hadlay, libintaydaan sheegay, ma libintaydaa ku dhibaysa? Haddana waxaan ahay hogaamiyaha fanka iyo suugaanta. Haddii aadan i oran hogaamiyena, meeshaan kama dhegaysid. Hogaamiye tiraahdaa, halkaas soo fadhiisataa, waa isdhiibtaa, waa kaaga baxa.
Waxaan haddii ka waran laysu daayo, laysu tacaalaba oo la yidhaho inaad waaban ku wataaba, saacaddaa laga bilaabo anaa kuu daayay.
Kamara iga dhexgeliyo. Cid waliba way riyoon kartaa.
Miyaan laysu tacaali karin?
Cid waliba horta way riyoon kartaa, ma garatay?
Haye.
Ninka imka taytaladii ii sheeganayay aan wallahi ma arkay, dhaqan xumo aan arkay, dhaqan xumo ii sheeganayo.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Dhaqan xumo inuu ii tirinayo baan arkay, ma garatay?
Haye, ha isku talax tagina horta. Waxaad tihiin laba fanaani, aad ha isugu fogaanina.
Challenge baan bilaabay, challenge bilowday muxuu yahay? Kii la habaarayay muuna culimada ay habaaraysay.
Aad ha isugu fogaanina. Laba fanaan baa tihiin.
Qabiil baan ku bilaabay. Qabiil mayna qabiil dhegeys, qabiil loo heeso mayna aniga laftarkayga aanu haysta moose inaan ku saxsanahay, waan ku qaldanahay.
Ah, wallahi billahi tallahi, waa sax in qabiil loo heesaa horta ma fiicna.
Dhegeyso, waxaan u haystaa inaan ku qaldanahay buu iyuu ku faanayo, title ka dhiganaya.
Haye.
Maxaad iigu dayata marka? Maxaa iigu dayata?
Ta kale.
Aniga lafteeda waa ku jiraa, waa ku jiraa.
Maxaad iigu dayatay? Maxaad iigu dayateen?
Aniga lafteeda waa ku jiraa, inaga saara toobigaasoo.
Okay, maxaa iigu dayateen? Maxaa iigu dayateen?
Maanaha ku dayana.
Haa, yaa idin yidhi qabiil ku hees?
Anigu labadiinaan dhexdhexaad idiin ahay.
Yaa idin yidhi qabiil ku hees?
Anigu labadiinaan idin dhexeeya, iga saar ciyaarta.
Walaal, kuwa kugu daydaa Ilaahay baan kaaga baryaynaa, ma garatay? Laakiin anigu noocaago kale wax kagama daydo. Waxaan ahay hal abuur maskaxdiisa ka keena wuxuu samaynayo.
Anigu hal mar baan horta qabiil u heesay, kowdhe.
Iyadoo erey jirin, iyadoo laxan jirin, iyadoo musiisin jirin ayaan heesta aan samaynayo oo turjuman.
Beri baan anigu qabiil Beri baan qabiil u heesayo, reerkaa ma jeerteen la yidhahdo, iska jecelahay baan hees u qaado.
Yaa kuu fasaxay? Soo anigu kuma fasixin.
May, adu imaad fasixina reerka.
Anaa kuu fasaxay, anaa kuu fasaxay.
Reerka.